Qubadu waxay ka mid tahay kheyraadka aan la kala lahayn ee Ilaahay ku manaystay baddeena, hase yeeshee ay ka faa'iidaystaan dadka qaarkood. Qubadu dadka aqoonta u leh, kuwa soo jillaabta iyo kuwa iibiya waxay sheegeen in hilibkeeda iyo saliidda laga helo loo adeegsado caafimaad iyo cunno ahaanba. Haddaba mar Bulsha TV uu booqday suuqa lagu iibiyo hilibka iyo subaga qubada si aan wax badan uga ogaano, ayuu kula kulmay mid ka mid ah ganacsatada halkaa ku iibiya subaga iyo hilibka qubada, hawshaana ku jiray in ka badan 20 sano.
Qubada dhabarka iyo fishiga loo isticmaalaa waa saddex nuuc. Mid galaha loo isticmaalaa naagaha murtiyaadka ah, mid waxaa loo isticmaalaa qaybaha taranka oo ragga iyo waxyaabaha dumarka, mid neefta burkiitaa loo isticmaalaa, degarka xibnaha taranka wixii 50 sano xag u dhaafo aa loo isticmaalaa isaga. Marka saasay daawo u tahay, way kala qayb qayb loo kartaa baasha. Madax yar, madaxweyn, suqur aa loo kala magacaaba. Suqurta waxay daawo u tahay naagaha musabiyaanka ah ama galaha caadi waranka ah. Madaxa waxaa loo isticmaalaa ragga qaybaha taranka loo isticmaalaa. Madaxweynta waxaa loo isticmaalaa ilmaha neefta burukiitada yar iyo weyn bada, neefta burukiitada iyo dharka loo isticmaalaa. Intaasay ka kooban tahay. Anu badda laga soo saaraa, badda laga soo saaraa, meeshaan lagu gataa. Markaa gata kabacdi ay sida ay u kala taho, saddex saddex u kala socdo, waxaa loo kala qorsheeyaa, loo kala meelaya baasha loo kala meelaya. Xabadda qiimaheeda mid waa 200, say u kala cadibata, say u kala weynta loo kala loo gadaa. Soomaaligu ma galo dadka waxaa maaragtay kaaga yeeli maayo. 200, 200, war say u kala weyntaa, mid 300 la gadaa, saasaa loo kala gadaa baasha. Adiga haddii la dhaqaaleeyo waa nafle, haddii la dhaqaaleeyo meel qabooba la dhigo 5 biri ma wax ma cunayso, biyo cabi maya, badan ma cuni mayso, meeshaas ay ku aalle. Waa haddii la gido socda waa taramaa kaalmee 20 sano.
Qubadu waa noole laga helo badda gudaheeda, haddii laga soo saarana noolaan karta muddo 5 maalin ah, inkastoo bannaanka aysan waxba ku cuni karin. Fardowsa Haawaay, Bulsha TV, Muqdisho.